Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay aliimaanu bilyowmi alaakhir, gaar ahaan calaamaatu saaca alkubraa, calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: kadaa saasoo kale calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida addukhaanu, qiiqi, wariixun dabeyl baa ka mida, wahiya dabayshaasi mursalatun, waa mid lasoo diray, liqabdi anfusi man, kuwo nafahood in la qabtaa loo soo diray, lidiini, diinta, yactaqidu, rumaysan oo aaminsan, bimacnaa liqabdi anfusi lmu'miniin, dadka mu'miniinta nafahooda dabayshaasi inay qabato ayaa loo soo diray. Marka halkan wuxuu ku sheegay laba calaamadood. Calaamadda koobaad waa duhuuru dukhaan fi aakhiri zamaan, waa qiiq, qiiqaasi oo soo bixi doona aakhiru zamaanka, oo calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha kitaabkiiyo sunnuhuba ay tusiyeen ka mida. Ilahi wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Waxau ihi sug maalinta samadu ay soo dayn doonto dukhaan cad oo qiiqnimadiisu ay muuqato. Yaksha annaasa hada cadaabun aliim, dadka ayuu daboolayaa, waana cadaab waxanuujiya. Cadaab waxanuujiya wuxuu ku yahay kufaarta, muuminiinta cabur yar ayuunbuu u geysanayaa. Sunnahana dukhaanka ama qiiqa waa lagu sheegay xadiid Abi Hurayra fi saxiixi Muslim. Nabigu wuxu uhi: baadiruu bilacmaali sittan, addajaala waddukhaan. Camalka saalixa u degdega lix intaan idin soo gaadhin, dajaal iyo addukhaan iyo afarta kaleba rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay. Shaahidku waa addukhaan. Qiiqaa lagu sheegay aayadda qur'aanka, fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, culimadu way isku khilaafeen. Ma wuxuu ka mid yahay min alaayaati almuntadara alati hiya calaamaat kubra lisaaca, ma aayaadka la sugayo ee calaamadaha qiyaame waaweyn ka midaba, mise waa mid hore u dhacay? Ra'yiga koowaad wuxuu leeyahay hore ayuu u dhacay, oo Quraysh markuu nebigu calayhi salaatu salaam habaaray, uu ku habaaray in Ilaahay subxaana wa tacaala abaaro uu dabageliyo, abaaro Ilaahay uu ku sallido, ee ay gaajoodeen, waxaa dhacaysay gaajada daran awgeed inuu qofku arko wax qiiqoo kale ah, oo macnaa araggiisii baa dee qofka daciifaya. Markaa qiiq xaqiiqiya maaha, wax qiiqoo kalaa buu ahaa. Qowlka Cabdillahi bin Mascuud baa laga wariyey, jamaaca min asalafna way waafaqeen, Ibnu Jariir iyo mufasiriinta qaarkoodna way rajaxeen. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu aayadda qur-aanka aynu akrinayna sidaasi ayuu u fasiri jiray. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay, waana ra'yiga nadmigu uu ku socdo, qiiqaasi weli ma iman, wuu iman doonaa markuu qiyaamuhu soo dhowaado, calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ayuu ka mid yahay. Ibnu Cabaas baa ku tegey iyo bacdu salaf min asaxaabati wataabiciina waman jaa bacdahum ayaa saas ku tegey. Waxay yidhahdeen waa qiiq soo socda oo iman doona qabla qiyaami saaca, qiyaamaha horte ayuu iman doonaa. Daahir lqur'aanna saasuu tusinaya, fartaqib yowma ta'ti samaa bidukhaanin mubiin, oo wax la sugayo. Waa ta kale maaha ka hay'ati dukhaan, waa dukhaan weliba mubiin buu ihi Ilaahay. Kaa Qureysheedna wuxuu aha ka hay'ati dukhaani, dukhaan xaqiiqiya, qiiq xaqiiqiya mu ahayn, laakiin kani waa qiiq xaqiiqi oo Ilaahay mubiin buu ku sheegay. Qiiqnima ayuu ku cad yahay, waana wax soo socda ee wax hore u dhacay ma aha. Culimada qaarna waxay idhaahdeen me labaduba waa jiraan oo labaduba aayadda way soo gelayaan, kaa dhacay Iyo ka soo socdo labaduba aayadda way soo gelayaan. Calaamadda labaad ee beytkan uu ku sheegay waa ariix almursala liqabdi arwaaxi almu'miniin. Dabayshaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray si ay dadka muuminiinta ah nafta uga qabato. Waa calaama min calaamaati saaca alkubraa. Waa dabayl markaa Ilaahay subxana wa tacaala ujeeddadaasi uu usoo dirayo oo naacim ah oo dadka muslimiintaa u fiican. Iyadana waxaa lagu sheegay xadiidka Annawaas ibnu Samcaan, Bukhaariya ay wariyeen, Muslim uu wariyeen ujeeda fi saxiixi, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay Dajaal iyo nuzuulu Ciisa iyo Nabiyullaahi Ciisa inuu dili doono, Yaajuuj wamajuuj inay soo bixi doonaan oo la halaagi doono, wuxuu yihi: id yabcathu Allahu riixan dayibatan fata'khudhum taxta abaatihim. Ilahi wuxuu soo dirayaa dabayl wanaagsan dadka muuminiinta kilinkilooyinka ka marta, wataqbidu ruuxa kuli mu'minin wa muslimin, qof kasta oo muumina iyo qof kasta oo muslima ruuxdiisay qabanaysa. Wayabqa ashraaru nnaasi yatahaarajuuna fiiha tahaaruj alxumur. Waxaa dhulka ku hadhaya dadka kuwa u shar badan oo gaala ku hadhaysa. Sida nebigu uhi: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala laa ilaha ila Allah. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dhulka laga waayo cid tawxiidsanaysa oo ashahaadanaysa. Markaa sida dameeraha ay dadka hortooda isku korkorayaan, facalayhim taquumu saaca, iyagoo dhulka jooga ayuu qiyaamuhu markaa uu u dhacaya. Xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay dabayshaasi inay ka imanayso xagga iyo Shaam. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi markuu Nebi Ciise inuu Dajaal dilaya ka warramay: uma yamkuthu nnaasu 7 siniina laysa bayna ithnayni cadaawa. 7 sannadood ayaa soo maraysa dadka laba qof aanay colaadi u dhexayn oo quluubta dadku Ilahay soo golaysiinaya, barwaaqo weynna way dhacaysaa. Nabiy llaahi Ciisana waa joogaa. Uma yursil Allahu riixan baaridatan min qibali Shaam, dabayl qabow buu Ilaahay ka soo dirayaa xagga iyo Shaam. Falaa yabqa calaa wajhi alardi axadu fii qalbi mithqaalu darati min khayrin aw iimaanin ilaa qabadatu. Qof kasta oo qalbigiisa iimaan inta u yaray ay ku jirto ruuxday ka qabanaysaa. Xataa low ana axadakum dakhala fii kabidi jabalin la dakhalatu caleyh xataa taqbidahu. Ilaa midkiin hadduu buur beerkeeda galo, macnaa uu dhex galo, ay kaga daba gasho oo ilaa ay ruuxda ka qabanayso. Xadiidka kale ee Muslim saxiixiisa ku wariya min xadiidi Abi Hureyra waxaa ku timi inay ka imanaysa xagga Yaman. In Allaha tacala yabcathu riixan min alyaman alyanu min alxariir, xariirta way ka jilicsan tahay, ka naacimsan tahay. Walaa tadacu axada fii qalbihi mithqaalu xabati min iimaanin ilaa qabadatu. Markaa Shaam bay ka imanaysaa iyo Yaman bay ka imanaysaa, see la isu waafajinaya? Labadaba way ka imanaysaa waa la odhan karaa, marna xagganay ka imanaysaa, marna xagganay ka imanaysaa. Waxaa kaloo la odhan karaa midkood bay kasoo bilaabmaysaa, ka kalena markaa way gaadhaysaa oo way ku faafaysaa. Wagayruhaa, calaamadaha la sheegay kuwa aan ahayn baa calaamaatu saaca ka mida, oo min umuurin umuur ah, keyrkaas oo umuur ah, umuurtaasi oo filkitaabi Qur-aanka ku sugan, oo jarad waqacad dhacday, dikraa waana xaalo ay tahay, wasaxa uu la ansaxay, uu ku ansaxay bihaa iyada fi sunnati axaadiida nebiga asanadu. Macnaa waa calaamado kale oo intaa la sheegay aan ahayn, oo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida saxiixaba ku sugan. Marka wuxuu tilmaamayaa calaamaatu saaca alkubraa in aanu wada sheegin, nadmiga aanu ku wada sheegin. Haddaad markaa iskara dhigto axaadiidii aynu akrinay 10-ka calaamood sheegaysa inta matniga uu ku sheegay, farqi baa kuu soo baxaya. Marka dabkii muu sheegay, annaar alati tatruqu nnaasa ilaa maxsharihim, dabkii qacru Cadan ka soo baxayey. Khasfigiina ma sheegin, halaathatu khusuuf, khasfun bilmashriq iyo khasfun bilmaqrib iyo khasfun fi jaziirati alcarab. Wakadalika ma sheegin mahdigii. Marka calaamaatu saaca alkubraa intan aan sheegay waa ka badan yihiin buu leeyahay.
Laakiin waxay ku sugan yihiin Qur'aanka iyo axaadiida nebiga ee saxiixa ah. Intan aan sheegayna waa qeyb ka mida oo aan u sheegay liyatacida biha annaas. Wanafku buu yihi afuufitaankii fi suuri, suurta la afuufaya, xaqun weeye, waa mid dhaba dhici doona. Awalan ugu horeyn fazacun baa dhacaya bisababi nafki fi suur, suurta la afuufaya sababteed fazcun baa dhacaya, argagax. Fasacqatun suuxitaan baa ku xiga miir doorsoon. Fa qiyaamun baa ku xiga miir doorsoonkaa in laga baxo oo laga soo meeraabo, kadibna waxa weeyaan la tago amaama rabbi alcaalamiin. Bacdamaa raqaduu, intii ay seexdeen kadib ayaa qiyaamkaasi uu dhacaya. Oo dee suuxdin bay markaa la dhaceen oo way jiifsadeen, markaa nafkhatu lqiyaam ayay kaga soo toosayaan suuxdintaa markaa ay la jiifsadeen ay la seexdeen. Markaa nafku fi suur isaguna waa shay xaqa oo Qur'aanka iyo sunnaha labadaba lagu sheegay. Ilahi wuxu uhi: wayowma yunfaku fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Suur la afuufaya buu Ilaahay sheegay, oo suurtaa waxaa ka dhalanaya fazac iyo argagax. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaa Allah. Rasuulkuna calayh isalaatu salaam waa sheegay sida xadiid Abi Saciidin Alkhudri ku sugan oo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ku wariyey musnadkiisa, wuxu uhi: kayfa ancamu wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarn wastamaca alidna mataa yu'maru binafki fayanfuk. Sidaan markaa adduunyada ugu raaxaystaa iyadoo malagii geeska afuufayey oo afka geliyey oo uu dhegaysanayo ogolaansho, uu dhegraaricinayo ogolaansho uu sugayo, goormaa la amrayaa inuu afuufo oo uu afuufa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey qarnigu waa maxay, masuuru waa maxay, asuur waa maxay? Qaala asuuru qarnuna yunfaku fiih, waa gees la afuufayaa buu ihi rasuulku alayh isalatu wasalaam. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Marka malag baa hawsha noocaasa loo xil saaray oo markaa afuufaya biidni illahina subxana wa tacaala ku afuufaya. Musanifku markaa wuxuu doortay qowlka odhanaya waxaa jira halaatha nafakhaat, halaatha maraat, saddex jeer baa suurta la afuufaya, oo nafkhat lfazac iyo nafkhat sacq iyo nafkhat lqiyaam. Waa qaylada iyo dhawaaqaa dadku markay maqlaan ay argagaxayaan. Ta labaadna waa ta ay ku suuxayaan. Ta saddexaadna waa ta ay ku soo kacayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna qowlkaasi waa ku tageen. Waxaa ka mid ah Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo ahlulcilmi kale. Waxaanay daliishadeen, waxay idhahdeen awsaafta loo sheegay afuufitaankaa suurta la afuufaya saddexdaas. Oo mar waxa yihi: wayowma yunfaku fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Wanafku fi suur waxaa ka dhalanaya fazacaasaa lagu sheegay argagaxa. Marna waxa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Sacqiga iyo fazacuna way kala duwanyin. Fazacu qofka miyirkiisi iyo maankiisii qaba oo soo jeedunbaa baqa badani u gelaya, waa alkhawf shadiid. Sacquna dee waa suuxitaanka iyo miyirbeelka weeye. Ta saddexaadna waa ta lagu soo saaraya dadka, nafkat lbacth, alqiyaam. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waa la afuufay suurtii mar kale, faidaa hum qiyaamun yanduruun, isagoo iyagoo kacay. Kuwii qubuuraha ku jirayna waa ka soo baxeen, kuwii waxa weeyaan iyagoo nool suurta la afuufayna ee suuxayna way ku soo kaceen, oo inay soo meeraabaan bay sabab ugu noqotay. Marka waa saddexdaas ay yidhaahdeen Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir iyo culimo kale, saas waa ku tegeen. Xadiid baa isaguna jira odhanaya: uma yunfaku fi suuri halaatha nafakhaat, saddexdaa sheegaya, nafkat lfazac iyo nafkat sacq iyo nafkat lqiyaam lirabbi alcaalamiin.
Lakiin xadiidkaas waa daciif, sa uu sheegay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Qowlka markaa wallahu aclam raajaxsanna waa qowlka odhanaya waa laba un. In la sheegay nafkat lfazac iyo nafkatu sacqina, labadaa arrimood inaanay hal nafka ku wada xaasilahay, inaanay hal nafka ku wada dhacayn, hal afuuf, wax arrinta noocaasa diidayaa ma jiro. Oo waxaa loo yaqaana alfazac waa muqadimatu sacqi wey. Marka hore baqiya argagax baa gelaya, kadibna way suuxayaan. Qur-aanka daahirkiisuna wuxuu tusinaya in laba jeer la afuufayo. Yowma yunfak, Ilaahay wuxuu yihi uma nufika fiihi ukhra, mar labaad baa la afuufay. Markaa marun baa horeeyey, mar labaadkuna waa nafkat lqiyaam, faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka hal nafka, hal afuuf inuu ka horeeyey nafkat lqiyaam, taa lagu kacayo Ilaahay lagu hor istaagayo, nafkat lbacth lagu soo saarayo dadkii dhintay, ayaa aayadda qur-aanka waxa weeyaan ay tilmaamaysaa. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Saasoo kale axaadiida qaarna nafkhatayn baa ku cad. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, bayna anafkhatayni 40, labada afuufitaana suurta la afuufayo 40 baa udhexeey. Qaluu ya Aba Hurayrata 40 yowma? Qaala abaytu. Qaala 40 sana? Qaala abaytu. Qaala 40 shahra? Qaala abaytu. Ma 40 maalmood ba, ma 40 bilood ba, ma 40 sanadood ba? Ka jawaabi maaya buri. Bimacnaa 40 unbuu nebigu yihi, 40kaasi waxay yihiin nooma sheegin. Marka aayaddaa uma nufika fii ukhraa iyo xadiidkan bayna nafkhatayni 40, labaduba waxay rajaxayaan qowlka odhanaya waa nafkhataani un, waa laba una, saddex maaha. Walwasnu buu ihi miisaamitaankii acmaasha la miisaamayey xaqun weeye, waa mid isaguna jira dhab ahaan. Bilqisti wayakuunu wuxuu ahaanayaa bilqisti ay bilcadl, mid cadaalad markaa ku dhaca ayuu noqonaya. Walacmaalu acmaashiina muxdaratun, waa mid lasoo xaadirinayo. Fi suxufi xaalo ay ku qoran tahay saxiifadii iyo waraaqihii ayaa tunsharu, ayaa la faafinaya. Walashhaadu markhaatiyaashiina qad shahiduu, way markhaati fureen. Beytkan wuxuu ku sheegay dhowr arrimood oo ka mid ah umuuru yowmi alaakhir. Arrinka koowaad waa wasniga, almiisaan, wasnu lacmaali bihi, miisaan inuu jiro qiyaamaha acmaashana lagu miisaami doono. Miisaankaasina waa bilcadli weeye, oo dee cidda dadka waxuu miisaamaysaa waa Ilaahay. Ilaahayna subxana wa tacala cidna ma dulmiyo. Alyawma tujza kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm. Naf waliba waxay kasbatay baa lagu abaalmarin. Ilaahay addoomaha inuu wax ugu daro mooyaane waxooda waxba ka dhimi maayo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay sameeyeen baa ka uu doono uu ka cafiyey oonu ku ciqaabay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Shirkiya gaalnimaanu Ilaahay dhaafay, laakiin wixii kale dembiye gaalnimo aan gaadhsiisnayn cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaya. Maalinkaana dulmi ma jiro. Miisaankuna cadaalad buu markaa ku dhacayaa. Miisaankana xikmadda laga leeya waa liidhaari qadri alacmaal, acmaashay addoomuhu sameeyeen qadarkeediiyo intay leegtay, iyo xasanaadka iyo sayi-aadka ka raajixee badan ee xoog badan ayaa lagu soo saaraya. Waana miisaan cadaalada. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya. Miisaana cadaaladeed baanu maalinka qiyaame taagaynaa buuri Ilaahay. Nafna waxba laga dulmi maayo. Wain kaana mithqaala xabati min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Camalka inta u yar xataa waa la keenaya. Ilahay baana addoomaha xisaabiye ugu filan. Marka miisaanku cinda ahli sunna waa miisaan xaqiiqiya oo dhaba oo kafataan leh, sida miisaankan adduunya laba kafadood uu leeyahay. Ilahay baa mawaasiin, wanadacu lmawaasiina faama man haqulat mawaasiinu Wahuwa fii ciishati raadiya wama man khafat mawaasiinuhu faumuhu haawiya ma adraaka ma hiya kalimataani khafiifatani cala lisaan thaqiilatani fi lmiisaan. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani lmiisaan. Subxaana Allahi alxamdu lilah miisaankay buuxiyaan. Marka biijmaaci ahli sunna waa miisaan xaqiiqiya oo dhaba. Ahlu Sunna taa way ku ijmaaceen oo kafataani leh. Xadiidu lbitaaqa min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibni Caas, Imaamu Axmed uu wariyeyna saasuu tusinaya kaarhkaa laa ilaha illa ay ku qorantay in kafad la saarayo. Sijilaadkii iyo dawaawiintii bugaagtii waaweyneyd addoonka acmaashiisa xume ay ku qoraydna in la saarayo waxa weeyaan kafadda kale. Marka taasi waxay daliil u tahay inuu yahay miisaan xaqiiqi ah. Waxaa miisaanka markaa tafsiir khaldan saaray Almuctazila. Almuctazila waxa dhahay miisaan xaqiiqii ma jiro, waa cibaaratun can ilcadl, waxaa looga jeedaa uun cadaalad ayaa dhacaysa, miisaan xaqiiqiya loogama jeedo, sidaas ayay yidhaahdeen. Waxaana arrinta noocaasa ku sameeyeen arrin caqli ah oo qiyaas ku dhisan, qiyaasu umuuri alaakhira calaa umuuri dunya, in umuurta aakhira looga qiyaas qaato umuurtan adduunya. Waxay yidhahdeen camalku jawhar maahe, waa carad weeye, macnaa shay maxsuusoo la taaban kara camalku maaha. Salaada tukanayso, soomkii, wax dee inta la qabto gacan la geliyo miisaan la saari kara maaha bay yidhahdeen, waa shay sifa ah. Markaa dee camalka mar hadduu sidaa yahay la miisaami maayo, miisaanka waxaa looga jeeda cadaalad baa looga jeeda. Taasina waa mid khilaafsan nusuusta Qur'aan iyo axaadiis bale adiladaa leh ee sheegaysa miisaan xaqiiqi ahi inuu jiro. Camalkuna adduunyada marka la joogo wax macno la fahmi karo laakiin aan la taaban karin ha noqdo, laakiin wax diidayaa ma jiro sida nusuustani ay sheegtay in maalinka qiyaamo laga dhigo shay markaa jawhara ama maxsuusa la taaban karo, oo mowdka iyo geerida dhimashada lafteedu waa shay macna ah ee shay maxsuus oo la taaban kara maaha. Waa mufaaraqatu ruuxi liljasad, inay ruuxdu jidhka ka baxdo. Mowdku ruuxdana maaha, jasadkana maaha, waa bixitaanka ruuxdu ay jasadka ka baxayso. Bixitaankaasina shay inta la qabto la taaban kara maaha. Haddana waxaa laynoo sheegay yowma alqiyaama in calaa hay'ati kharuuf wan suuradii in loo yeeli doono, geeridii dhimashada lafteedii la gowrici doono, ahlu jannana lala hadli doono, la odhan doono ya ahla aljanna khuluudun falaa mowt, ahlu naarna lala hadli doono, la odhan doono ya ahla naari khuluudun falaa mowt. Walaa shaka si nusuusta loo jamciyo inay arrintaasi dhacayso bacda khuruuji cusaati almuwaxidiina min annaar, dadkii muwaxidiintaha ee naarta galay markay naarta ka soo baxaane laga soo saaro, ee bifadli illahi waraxmati lagaga soo saaro ama bishafaacati shaaficiina lagaga soo saaro, dabadeed bay arrintaasi dhacaysa. Mar haddii mowdkii oo shay macnawi ahaa sidaa laga dhigay, acmaashana in sidaa laga dhiga iyadoo nusuustu ay tusinaysa in camalka laftiisa kafada la saarayo, wax markaa diidayaa aba yaraatee ma jiro. Arrimaha markaa qeybkaana in looga qiyaas qaato arrimaha mushaahadkaa sax ma aha, oo arrintoodu saynu sheegnay qiyaas bay ku dhisan tahay, oo adduunyada marka la joogo ayaan waxyaabaha aan maxsuuska ahayn ee macnawigaa ayaan la miisaami karin, oo hadalkii oo kale dee lama miisaami karo, oo shay macnawi ah. Soomaalidu maxay dhaha hadal haama lagama buuxsho. Marka waa adduunya taas. Aakhira yaa ku yidhi waa la mid oo adduunyada la mid maaha. Aakhiriya adduunya laysaga qiyaas qaato, tamthiil baa ka dhasha baatila ama tactiil baa ka dhasha, oo wixii aakhiro laynooga sheegay in la diido, labadaa mid baa ka dhalata, labadubana waa baatil. Waxay culimadu ka hadlaan maxaa la miisaamayaa. Haddii taa muctasilada lagu socdo, waxyaabo badan baa sidaa loo fasiri karaa, sidaa khaldan. Waxaa la odhan karaa asiraat jid la marayo oo aakhiro yaallo biriishi ma jire, waxaa looga jeedaa un diin ulxaq un baa looga jeedaa.
Janno iyo naarina ma jiraan. Waxaa looga jeedaa uun murugada iyo farxadda ahluljanna iyo ahlunaar ay kala dareemayaan, laakiin meel janno la dhahdo, meel naar la dhahdaa ma jirto ayaa la odhan karaa. Shayaadiinta iyo jinku iyo wax jira maaha la odhan karaa. Waxaa looga jeedaa uun dhaqamada xunxun. Malaa'igna ma jirte, malaa'igtu waa uun awoodaha wanaagsan ee khayrka iyo wanaagga awood loo yeesho. Sidaa haddii la dhahdo say baatil u tahay, ee baatil u tahay in la idhaahdo miisaanku waa cadaaladda un, ee miisaan waxa weeyaan xaqiiqi ahay ma jiro. Maxaa la miisaamayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen horta waxaa la isku waafaqsanya camalka in la miisaamayo, taas iyadu wax ishkaal haba yaraatee ma leh, qofka camalkiisa waxa weeyaan la miisaamayo. Kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani liraxmaan subxana Allahi bixamdihi subxana Allahi alcadiim. Marka waa camal saalixa, subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi alcadiim. In la miisaamayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay. Waxaa la isku khilaafay ma la miisaamaya qofka laftiisa, suxuftii iyo waraaqiyo camalkiisa lagu qorayna khayr iyo sharka uu yahayba ma la miisaamaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay idhaahdeen camalka ayuunbaa la miisaamaya, wax kaloo la miisaamaya ma jiro. Laakiin sida axaadiisi ay tusisay saddexdaba waa la miisaamaya. Asalkuna waa camalka. Qofka waxa miisaan u yeelaya iyo suxuftii iyo waraaqaha camalkiisa ku qoran yahayba waa camalkiisa, oo camalkaa culaysinaya ama khafiifinaya oo mid marjuuxa oo marka miisaan la saaro laga xoog badiyo ka dhigaya. Xadiidu albitaaqa Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay wariyen min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas ayaa tusinaya in suxuftii la miisaamayo. Oo rasuulku alayh salatu slam fatuudacu asijillaatu fi kifa walbiطaaqatu fi kifa fataashat isijillaatu wahaqulat albitaaqa. Waxa weeyaan bugaagtii waaweyneyda iyo waraaqii waaweynaya qofka camalkiisa lagu qoray baa kafad la saaraya. Kaarhkaa laa ilaha illa ay ku qoran tahayna kafad kalaa la saaraya. Kaarhkaasaa ka xoog roonaanaya dawaawiinta iyo bugaagta waaweyn, waraaqa dabayli qaaday oo kale ayay noqonayaan. Walaa yahqulu shayun maca smi illaahi araxmaani araxiim. Allah raxmaanka raxiimkaa magiciisa wax la culaysii ma jiro. Marka waa la miisaamayaa suxuftiina. Dadka laftooda in la miisaamayo axaadiis ayaa tusinaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Axmed wariye Cabdillaahi ibn Mascuud oo lugihiisu ay ahaayeen kuwo dhuudhuuban. Markuu geed cadaya fuulay soo caday uga soo jaro, dabayshu ay ruxday, geedka ay ka tuuri gaadhay, saxaabada qaar ay ku qosleen. Nabigu wuxu uhi mima tadxakuun, maxaad ku qoslaysaa? Qaaluu min diqati saaqey ya rasuula Allah, mija dhuudhuubnidiisaan ku qoslaynaa bay yidhahdeen. Saa rasuulku calayh salatu wasalaam wuxu uhi lahumaa athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min jabali Uxud. Maalinka qiyaame marka miisaan la saaro mijaha ah Cabdilaahiye dhuudhuuban buurta Uxud iyaga ayaa ka culus. Waxaa kaloo rasuulku calayh salaatu wasalaam uu yidhi yu'taa yowma alqiyaamati birajuli alcadiimi asamiin laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Maalinka qiyaame waxaa la keenayaa nin weyn jutha ahaan iyo jidh ahaan oo buuran oo shilis, oo Ilaahay agtiisa marka miisaanka la saaro maalinka qiyaame garab kaneeca aan la miisaanahayn. Marka waa camal xumadiisa miisaankii ka qaaday oo miisaanulxasanaat inuu khafiifo iyada ayaa sababtay. Marka saddexdaba waa la miisaamayaa, laakiin qofka iyo waraaqahaba waxaa culays iyo miisaan u yeelaya waa camalkiisa. Walihada musanifku kitaabkiisa Macaarij alqabuul wuxuu ku yihi waladi istadhara min anusuus wallahu aclam ana alcaamila wacamala wasaxiifata camalihi kulu dalika yuuzan. Nusuusta iyo adilada waxaa ka muuqata buu yihi qofkii camalka sameeyey iyo camalkiisi iyo waraaqii lagu qoray intaba in la miisaamay, lianna alaxaadiid alati fi bayaani alqur'aan qad waradat bikuli dalik walaa munaafaata baynaha, wayadulu lidalika ma rawa Axmedu raximah llah can Cabdillahi bni Camrin fi qisati saaxib albitaaqa uma qaal, waa xadiidkii xadiid albitaaqa. Fahada alxadiidu yadulu cala ana alcabda yuudacu huwa waxasanaatuhu wasaxiifatuha fi kifatin wasayi'aatuhu maca saxiifatiha fi lkifati alukhra Wa hada gaayat ljamci bayna ma tafaraqa dikru fi saa'iri axaadiith alwasni, walilahi alxamdu walmina. Macaarij lqabulku saa ku yidhi. Waljisru buu yidhi, biriishkii xaqun weeyi, waa mid xaqa oo biriish jahanamo la dul dhigi doonaa, isaguna waa mid xaqa weeyi. Mawduucun waa mid la dhigaya maa bayna dahranay ljaxiimi, naarta jaxiima dusheeda ayaa la saaraya. Kamaa fi nasi, kamaa warada sidaa kusoo aroortay fi nasi, yacanaa daliilka sidaa kusoo aroortay. In axadun ay maa axadun, qofna ma jiro ilaa hadduu jirana yaridu wuu aroorayaa lahaa ay ilayhaa naarta jaxiima wuu ku arooraya. Yajuusuhu way ka gudbayaan annaasu dadkii bilacmaali ayay kaga gudbayaan. Taxmiluhum acmaashii way qaadaysaa dadka calayhi siraadka dushiisa. Laysa alquwa waxa qaadaya maaha awoodda iyo walcaddu iyo tirada iyo walcudadu, walcaddu iyo walcadadu waxa qaadaya ma aha yana tirada, awoodda, tirada iyo awoodda ay leeyihiin bani aadamku waxa qaadaya maaha. Kalbarqi minhum waxaa ka mida man yajuuzuhu mid biriishkaa ka tallaabaya kalbarqi sida ilaac oo kale, watarfi sida ilbiriqsiga oo kale, aw mari riixi sida dabaysha maritaankeeda oo kale, wa kaljiyaadi sida fardihii dheereynaya oo kale, aw ka rikaabi nuuqi ama sida halaha iyo geela la fuulo, tansharidu taasoo aada u degdegaysa, bimacnaa sariico ah. Wadaaka kaasi yacdu wuu ordaya, wadaakana yamshi wuu soconaya caleyhi siraadka dushiisa, wadaakaasina zaxfan yazxafu wuu gurguuranayaa zaxfan. Wadaakaana kubba wejigaa loogu tuuray fii naari naar, naartaasoo taqidu ay tattaqidu huraysa bihi isaga la huraysa oo bimacnaa aada u gubanaysa oo ololeysa. Musanifku halkana wuxuu kaga hadlay arrin ka mida ahwaalu yowm alqiyaama. Arrinkaasi waa asiraad. Siraadkuna waa maxay? Waa biriishka jahanamo la duldhigayo. Qur'aanka waa lagu ishaaray, wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya, oo maritaanka jidkaa la marayaa lagu fasiray. La yskuma khilaafo ma naartaa la dhex marayaa mise biriish dul yaalla ayaa dushiisa la maraya. Labada qowlba waa la yidhi, waana masale hore inoo soo martay. Axaadiis badanna siraadku wuu ku soo arooray, waa lagu sheegay. Axaadiidaasi waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid radia allahu canhu saxiixeynka ku yaal. Rasuulku wuxu uhi: uma yu'taa biljisri fayujcalu bayna dahri jahannam. Biriishkii baa la keenayaa, jahanamaa la duldhigaya. Qulnaa ya rasuula allahi wama ljisr? Saxaabadu way weydiiyeen biriishkaas waxay rasuulka ilahi. Qaala madxadatun mazalla, waa meel markaa lagu siibanayo oo marka lagu dul istaago lugtu ay kula siibanayso. Calayhi khataatiifu kalaaliibu waxasakatun mufaltaxatun laha shawkatun. Kadib wuxuu sheegay nebigu alayh salatu salaam dadku inay qaabkay ku marayaan uu yahay calaa qadri acmaalihim, siduu camalkoodu ahaa. Almu'minu calayha kaatarf wa kalbarq wa kalriix wa kaajaawiid alkhayl wاlrikaab, fanaajin musallamu wanaajin makhduushun makduusun fi naari jahannam xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxban. Oo waxaa jira qof badbaadaya oo kelbadaha iyo waxaasi birahaasi aanay taaban. Waxaa jira mid badbaadaya oo laakiin ay xagxagteen. Waxaa jira mid makduusa mukardas fi naari jahannam, naarta jahanama kelbadahaasi intay qabtaan ay ku tuuri doonaan.
Marka dadku calaa qadri acmaalihim inay ku marayaan, inay marayaan bu xadiidkaas inuu jiro oo la dul marayo, oo calaa qadri alacmaala lagu dul marayo, dadka oo dhamina ay marayaan. Saas ayaa xadiidkaas uu sheegay, oo muumin iyo kaafir iyo munaafiq dhammaantoodba way marayaan. Muuminiinta Ilaahay nuur buu u yeelayaa, munaafiqiintu muuminiinta eeganayaan, laakiin nuur ma laha ay jidkaasi kaga gudbaan, halkaasay ku dul asqoobayaan, kadibna naaru jahannam ayay ku daadanayaan. Wuruudka aayadda kusoo aroora minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, dadka oo dhami naarta inay gelayaan baa lagu fasiray, laakiin ay laba ugu qaybsamayaan: kuwa berdan wasalaaman looga dhiga naarta way dhex marayaan, waxaana looga dhigayaa qabow iyo nabad meelay ku badbaadaan, sidii Ilaahay uu uga dhigay Nabiyullaahi Ibraahim. Qaarna halkaasaa lagaga tegaya, wanadaru aalimiina fiiha jithiya, kuwii kufaartaana halkaa iyagoo jilbaha u fadhiya ayaa looga tegaya. Ibnu Cabaas baa saa ku fasiray. Wuruudoo bimacna dukhuulna qur-aanka aad buu ugu badan yahy, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar, ay adkhalahum annaar, wanasuuqu lmujrimiina ila jahannama wirda, low kaana haulaai aalihatan ma waraduuha ay ma dakhaluuha. Qowlka kalena wuxuu leeyahay may wuruudka waxaa looga jeedaa almuruuru cala aljisri almawduuc calayha, oo maritaanka biriishkaa dul yaalla la dul maraya baa looga jeeda. Wuruudku fii lugati alcarab bimacna alishraaf cala shay buu kusoo aroor, shayga yaan la gelin be. Waradat maashiyatu fulani cala almaa, biyaha ha gaadho ha gasho ama yaanay gelina de way u aroortay waa la yidhaahdaa. Waxyaabaha markaa qowlka hore xoojinaya waxaa ka mida xadiidka uu nabigu calayh isalaatu wasalaam yihi, Muslim baa saxiixa ku wariyey, wuxuu yihi: waladii nafsi biyadihi laa yaliju naara axadu baayaca taxta shajara. Ilaahay baan ku dhaartaye qof geedkii hoostiisa rasuula kula ballamay waa baycatu ridwaan naar geli maayo. Qaalat Xafsa faqultu ya rasuula Allah alaysa allahu yaquul wain minkum ilaa waariduha. Waxay tihi rasuulka Ilaahay, Ilaahay miyaanu odhan wain minkum ilaa waariduha? Qaala alam tasmaciihi qaal uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Marka bal xadiidkan u fiirso, wuruudkii aayadda ku soo arooray Xafsi maxay u fahamtay? Dukhuul, soo maa gelitaan. Marka sideebaa ahlu baycati ridwaan gelitaanka ay uga badbaadayaan? Fahamkaasi wuu khaldan yahay rasuulku calayh isalatu salaam u odhan, ee wuxuu u sheegay uun haba galaane ahlu baycati ridwaan iyo cidda Ilaahay uu ka badbaadiyeyba inay ka badbaadayaan. Uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam fahamkeeda waa iqraariyey, sida xadiidka daahirkiisu waxa weeyaan uu yahay. Culimada qaarkoodna xadiidka cagsigaa bay u daliishadeen, waxay idhahdeen rasuulku wuxuu u tilmaamay ana wuruuda annaari laa yastalzimu dukhuulaha, laakiin fahamka hore ayaa ka dhow. Walaa yaliju nnaara axadu laa yadkhulu, soo maa macnaysu? Marka soo ka Ilaahay yihi wain minkum ilaa waarida, macnaheedu waa maxay? Ila haddii wuruudka ay Xafsa u fahamtay bimacna almuruur cala siraat, xadiidka ismay diideenba, sooma? Laakiin bimacna dukhuul bay u fahamtay. Nabiguna calayh salatu salam arrinka noocaasiya kuma inkirin. Alimaamu Shinqiitiyuna raxima llahu tacala tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi ereyga sidiisaba qur-aanka kusoo aroora haddii xataa luqada carbeed laba macno ama ka badan uu ku leeyahay, macnaha inta u badan qur-aanka ugu soo arooray qur-aanku uu isticmaalay ayaa lagu fasiray. Wuruudkuna bimacna dukhuul, gelitaan buu inta badan ugu soo arooray waxa weeyaan qur-aanka kariimka ah. Waayo albidaca qaarkood almuruur cala asiraat way diideen, sida waxa weeyaan muctasilada oo kale, nusuustaana way awileen oo macno kale ayay u yeeleen.
Laakiin waa wax nusuusta ku cad, gaaraan axaadiida aayaadka fasiraysa. Wanaaru buu uhi, naartu xaqun weeye, waa mid jirta dhab ahaan. Wa jannaatu naciimina xaqun weeye, jannooyinka loogu nicmeynayo addoomaha Ilaahay ee mutaystay. Walaa naquulu, odhan mayno tafnaa, way dhammaanaysaa janna iyo naaritona way dhammaanaysaa odhan mayno. Walaa dalaana, mana odhanayno hadda tuftaqadu, waa mid la waasan yahay oo aan jirinna odhan mayno. Waxaan odhanaa weligeed way jiraysaa janno iyo naariba, haddana labadu way jiraan baan odhanayna, mar dambaa la abuuri doona odhan mayno. Haadihi tan oo naarta ah liacdaa'ihi, Ilaahay cadowgiisa ayaa qad ursidat loo diyaariyey abadan, weligeedna way jiraysaa. Wadii tanna oo jannada ah liaxbaabihi, Ilaahay kuwa uu jecel yahay ayaa iyadana loo diyaariyey. Waalkullu dhammaantoodna qad khuliduu, waa la waariyey. Wa ahlu ljanna yakhluduuna fi ljanna wa ahlu naar aladiina hum ahluha, aladiina hum ahluha waayo alkufaar, ila muwaxidiinta cusaada ee macsiyooda ku galay. Ahlu nnaari aladiina hum ahluha maaha, ehelkeedu waa kuwa gelaya aan ka soo baxahayn, kuwaasina way ku waarayaan. Musanifku labadan bayd wuxuu kaga warramay jannada iyo naarta. Mara koowaad wuxuu sheegay wax jira inay yihiin oo janno iyo naar xaqiiqiya baa jira. Janno Ilaahay u diyaariyey dadka uu jecel yahay iyo naar Ilaahay kuwa cadowgiisa u diyaariyey. Qur-aankana Ilaahay uu ku sheegay labadaba in badan weliba. Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Awsaafta loo sheegay naarta baleeg, Ilaahay wuxuu sheegay waxaa lagu shidaya inuu yahay dab iyo dhagaxaan, malaa'igina dul joogto Ilaahay sheegay ad adag oo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Dee Qur-aanka in badan bay ku soo noqnoqotay jannaduna. Ilahi subxana wa tacala ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Janno iyo naar laba daarood oo xaqiiqiya inay yihiin, aanay farxad iyo murugo waxaas aanay ahayn ee nusuustu tusinaysaa. Oo waxaa la sheegay waxa dhex yaal guryo, qusuur, anhaar, ashjaar, basaatiin, xurulciin. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa farxad qofku uu dareemay un jannadu inaanay ahayn. Naartana saasoo kale awsaaf baa loo sheegay tilmaamaysa inay tahay daar xaqiiqi ah, ilaahay cadaab ruuxda iyo jasadka labadaba ku dhaca uu ku diyaariyey. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Jannada iyo naartu hadda way jiraan, sida uu yihi walaa dalaana tuftaqadu. Haddaan ahlu sunnana odhan mayno hadda janno iyo naari ma jiraan, mar dambaa la abuuri doonaa. Inay jiraan waxaa tusinaya Ilaahay wuxuu sheegay marar badan inuu diyaariyey jannada. Ilaahay wuxuu yidhi uciddat, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin, uciddat aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi, uciddat lilkaafiriin waa naarta, waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira, waa la diyaariyey. Fircoon iyo colkiisa ciddii raacday Ilahay muxuu sheegay? Gelin hor iyo gelin dooma in naarta loo bandhigo. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Xataa dadka dhintay qubuuraha la geliyey in qaar jannada albaab looga furo, qaarna naarta albaab looga furo, in qaar gogol looga keeno jannada, qaarna naarta gogol looga keeno, qaar kulaylka iyo qiiqa iyo qarmuunka naartu inuu usoo galo, qaarna udgoonka iyo neecawda jannadu inay qabriga ugu timaado. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in labadaba la tusay, wax jiraba haddaanay ahayn oo laba abuurinba see loo tusay. Waidalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa. Jannadaa lay tusaan daalacday buuri nebigu, dadka u badanee ku jiraa waa fuqarada. Iطalactu cala annaari fara'aytu akthara ahliha annisaa. Naartana waan daalacday, dadka u badanee ku jiraa yaana dumarka ayay ahaayeen. Markuu nebigu tukanayay salaatu alkusuuf, mar horu u dhaqaaqay, marna dib buu u gurtay. Markuu hore u dhaqaaqay wuxuu sheegay rasuulku in la tusay jannada, uu doonay rucub midhaheeda ka mida inuu soo jaro.
Hadduu soo jari lahaana weligeed inaanay dadka muslimiinta ay ka dhammaateen ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markanuu dib u baxayna inuu naartii arkay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jannadiiyo naartu hadda waa jiraan, way abuurayn. Arrin markaa caqli saqiima ka soo fushay bay ku diideen qolada la idhahda Muctasiladu. Waxay dhahaan janno iyo naar hadda abuureen ma jiraan, oo qiyaamuhu dhaco kadib baa la abuuri doonaa. Waxaanay arrintaasi farac ka tahay asalkooda faasidka ah. Ilaahay subxana wa tacaala ay odhanayaan waxaa habboon inuu saa sameeyo, inuu saa sameeyo ama habboona, iyadoo cuquushoodu ay tahay mid gaaban oo Ilaahay cilmigiisa iyo muraadkiisa iyo xikmaddiisa aan wada fahmi karin oo wada gaari karin. Waxay yidhaahdeen markaa Ilaahay inuu abuuro naar aan cidina aanay gelahayn markaa, ila bacda qiyaami saaca ayuunba ahlu naarku naarta gelayaan, iyo janno aanay cidi gelahayn waa cabath, waa shay macno darro ah. Wallahu munazahun can ilcabath, Ilaahayna wixii macno darre xikmad la'aana waa ka hufayay bay idhahdeen. Markaa janno iyo naari hadda ma abuurne, waa la abuuri doonaa, uciddatna waa satucaddu baa looga jeeda, waa la diyaarin doonaa, hadday diyaarsan yihin loogama jeedo. Taasina waa baatil. Marka koowaad nusuustay khilaafsantay, aayaadka iyo axaadiidta aynu akrinay tilmaamaysa jannada iyo naartuba hadda inay jiraan ay abuuran yihiin. Ta ay leeyihiin maxaa faa'iide ku jira janno iyo naar aan la gelahayn inay iska abuurnaadaan oo ay iska jiraan? Waxaynu leenahay nacam, xataa haddaanay cidiba gelin faa'iido weyn baa ku jirta. Qofka bani aadamka marka la waaninayo in la yidhaahdo haddaad waxaa samayso waxaad geli doontaa janno aan hadda samaysnayn ee la abuuri doono, iyo in la yidhahdo janno hadda jirto abuuro naciimkaasi ku diyaarsay baad gelaysaa, ma isku mid ba? Isku rajo labadaas miyay beerayaan, miyay abuurayaan? Ma abuurayaan. Haddii layna odhan lahaa jannaba hadda ma jirto, camalkan saalixaad samaynaysaa wuxuu sabab u noqon doonaa janno la abuuri doono hadda aan jirin inaad gashaan. Waxay keenaysaa taasi wahsi, qofku camalkii uu ka wahso, waxaan jirin baan ayaan u shaqeeyaaba qofku waxa weeyaan u odhanaya. Kadalika naarta dadka waa lagu cabsigelin, waa lagu baqigelinaya, waxaa samaynin haddaad samaysaa naar baad ku gelaysaa. Inaa ka war naartu mama jirtaba hadda, waa la abuuri doonaa. Nafaha qaarkood shaydaanku wuxuu ku waswaasinaya war wax walba iska sameeya mar haddaanay naariba hadda jirin. Calalaheeda Ilahay hadduu doono wuu iska dayn doonaabe, naariba ma jiri doontee. Marka xagga targhiibka iyo tarhiibka dadka in camalka saalixa la jeclaysiiyo, camalka xunna laga didiyo laga eriyo, ayaa jiritaanka jannadiiyo naartu hadda ay jiraan xikmadaha ku jira ay ka mid tahay. Ta kale waxaan leenahay yaa idinku yihi cidna ma gelayso? Man qaala lakum dalik? Saas idinku yidhi? Jannada in la gelayuu sheegay rasuulku alayh isalatu wasalaam, oo shahiidka ruuxdiisa inta la geliyo shimbiro markaa cagaaran inay jannada daaqayaan, awlaad lmu'miniin inay jannada gelayaan, dadka mu'miniinta ubadkoodii dhintay iyagoon qaan gaadhin. Wahaakada annaar. Marka labaduba hadda waa jiraan, waa shaqaynayaan, laakiin hadda way jiraan janno iyo naar macnaheedu maaha abuurkoodu wuu dhammaystirmay oo waxba kama dhinna. Nusuustu waxay tilmaamaysaa in abuur uu ku socdo oo asalkoodu ha jira, laakiin Ilahay wuxuu doono inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siyaadinayo. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Mascuud ka wariyey, walxadiidu fi sunan Tirmidi wagayrih, wuxu uhi laqiitu Ibraahima leylata usriya biya faqaala ya Muxamed aqri ummataka mini asalaam. Waxaan la kulmay habeenkii lay guuraysiiyey, leylat alisra walmicraaj, nabiy llahi Ibraahim. Markasaa yihi Maxamedow, ummadaada salaan iga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljannata ayibatu turba, waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay carasan, cadbat lmaa, biyo macaan, wa annaha qiicaan, inay tahay dhul bannaan. Waxyaabay daliishadeen Muctasiladu ay ka mid tahay, yacanaa meesha laga samayn doono oo iska bannaan baa hadda jirtee, Jannadan la sheegay webiyada leh, guryaha leh, dhirta leh, beeraha leh ma jirta bay yidhahdeen. Ereygaa qiicaan bay ku dhigeen. Wa ana khiraasaha subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Jannada waxaa lagu beertaayoo in geed lagaaga abqaalo sabab u noqda inaad tiraa subxaana Allah, inaad tiraa alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Waxaa kaloo rasuulku yihi man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu naklat fi ljanna. Qofka idhaa subxaana Allahi wabixamdihi geed timireeda shajaratu nakli ah ayaa looga beeraa jannada, looga abqaalaa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi man sallaa fi lyowmi 12 rakca tatawucan gayra fariida bana allahu lahu beytan fi ljanna. Marka beeristi way ku socotaa sida xadiidaas ay tilmaamayso, oo may dhammaan. Dhismihii guryaha Ilaahay uu sheegay dadka muuminiinta acmaasha saalixa sameeye looga dhisayena wuu socdaa. Maalin kasta ood 12 ragcadood oo sunnaa tukato waa beyt, waa guri jannada lagaaga dhisayo. Qofka ilmo yar uu ku indha doogsanayay uu ka dhinto, Ilahay uu ka qaado, ku sabra ee sabirka ajir ku raadiya, in guri jannada looga dhiso, beyt ulxamdi weliba Ilahay u amray malaa'igtu inay ku magacaabaan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka jannada iyo naartu, jannada weli dhismaha iyo wax ku kordhini way ku socotaa, laakiin asalkeedu wuu jiraa, way abuurantahay. Marka ay leeyihiin ma jirto, hadday ujeedaan asalkeeduba ma jiro, waa baatil oo nusuustay ka hor imanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo jannadii naartu hadda waa jiraan, laakiin lam yaktamil khalquhuma, abuurkoodu ma dhamaystirmin, Ilaahay yaziidu fiihima maa shaa, wuxuu doonuu Ilaahay ku ziyaadiya asalkooda oo jira, waa qowl saxa kaas nusuustu ay tusinayso. Waxay idhahdeen hadday jiraan way baabi'i lahayn, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu iyo kullu man calayha fan, adiladaas ayaa tusinaysa oo xuuralcaynta iyo waxyaabaha lagu sheegay oo dhami dee kullu nafsin daa'iqat lmowt kaasay soo geli lahayn, kullu man calayha fan. Waxana taas waa baatil, cumuumu kullin waa bixasabihi, oo shayga aayadda lagu sheegay ee mutlaqa ah ama cumuumka tusinaya marka kullida la socota la eego, dee nusuus kale ayaa xadiday, ayaa takhsiisisay oo waxyaaba aan dhammaan ahayn oo sidii loo abuuray u jiraya, sida jannada iyo naarta oo kale. Nusuus baa ka soo reebtay jannada iyo naartu inaanay dhammaan ahayn ee weligoodba ay jirayaan ayaa nusuusta lagu sheegay. Waxay aaminsan inay dhammaanayaan aljahmiya, jannadii naartu waa dhammaanayaan bay leeyihin, qaarna naartun baa dhammaanaysa bay yidhahdeen. Ilahay wuxu uhi khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim, kuwii jannada galay weligoodba way ku jirayaan buuri, laa yamasuhum fiiha nasbun wama hum minha bimukhrajiin, khaalidiina fiiha ma daamat samaawaat walardu ila ma shaaa rabuka caطaءa gayra majduud, in aladiina kafaruu wazalamuu lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa ila ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada, inahu man yaأti rabahu mujrima faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Jannada iyo naartu weligoodba way jirayaan, oo marka la gowraco mowdka iyo geerida, yunaadi munaadi ya ahla aljannati laa mowta wa ya ahla annaari laa mowta. Riwaayaadka qaarkoodna khuluudun falaa mowt, khuluudun laa mowt, labadaba saas ayaa lagu odhanaya. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin sidaas, suu yihi Ataxaawi waljannatu wannaaru makhluuqataan, hadda way jiraan, laa tafnayaani abada walaa tabiidaan, wax dhammaanaya oo baaba'aya jannada iyo naartu maaha. Wa xawdu Axmeda buu yihi Nebi Maxamed darkiisii xaqun weeye, isaguna waa mid jira oo dhab ah. Qad actaahu waa siiyey nebiga calayh salatu salaam khaaliqu Allah abuuray baa siiyey, qawthan gargaar xaalo u yahay liummati ummaddiisa, fi lxashri ay fi lmaxshari, halkaa ummadda lagu soo ururiyey. Id tariduu, yacanaa ummaddiisu wakti iyo xilli ay ku soo arooreyso. Marka xawdkuna waa mid jira oo biyaha laga cabayaana ay uga imanayaan jannada.
Alkawthar waa miisaabka ama kanaalka biyaha jannada ka soo qaadaya xawdka oo dabadda jannada kaa ku soo shubaya. Ina acdaynaaka alkawthar fasali rabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Xawdkana axaadiidiisu waa mutawaatir, inuu aada u ballaadhayu rasuulku sheegay. Ina qadra xawdi kamaa bayna aylata ila sancaa min alyaman wa ina fiihi min alabaariqi kacadadi nujuumi asamaa. Ayla waa magaalo Shaam ku taal iyo Sancada Yaman aad bay u kala fogyihin, inta u dhaxaysa ayuu la qadar yahay, oo waxa weeyaan tuuluhu shahrun wa carduhu shahrun uu sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam. Koobka lagaga cabayaa xidigaha samaday la tirayin. Man shariba minhu sharbatan lam yadma bacdaha abada, hal mar qofka ka cabaa weligii haraadi maayo. Markaa dadku markay maxsharka ku haraadaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed ee iimaan iyo tawxiid iyo itibaac ku dhumatay uu ugu gargaarayaa xawdkaas. Markaasay ku aroorayaan. Kuwa laga celinayaana waa jiraan, kuwa ibtidaaca iyo ixdaadka sameeye diinta wax kusoo daray. Waruslu buu uhi rusushii taxta liwaa'i alxamdi, calanka la mahadiyo hoostiisa tuxshar lagu soo ururinaya. Id daaka liwaau, xilli calankaasi likhitaami rusuli yancaqidu u guntamayo likhitaami rusul, kii rususha lagu khatimay oo Nebi Maxameda. Marka waxyaabaha qiyaamaha la xidhiidha waxaa ka mid a liwaau lxamd, waa calan rasuulka calayh isalaatu wasalaam loo dhiibi doono oo rususha oo dhami ay hoos istaagi doonaan. Calankaa cidda sidana waa la mahadin doonaa. Rasuulku wuxu uhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa ana khatiibuhum idaa wafiduu, wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, liwaau lxamdi yowmaidin biyadi. Calankii mahadintu gacantaydii ku jiraa maalinkaas. Wa ana akramu calaa Rabbii walaa fakr, cid Ilaahay agtiisa aniga igaga maamuus badani ma jirto, faanna igama aha, waxyi lay sheegay baan idin gaadhsiinaya. Tirmidi baa wariyey xadiidkaas, waana xadiid waxa weeyaan xasana. Waxaa ana sayid waladi aadam yowma alqiyaama walaa fakr, ma min nabiyin yowmaidin aadama faman siwaahu ila taxta liwaa'i. Ambiyadoo dham ina calankiisa hoos istaagayaan buu sheegay rasuulka. Xadiidkaana Tirmidi waa wariyey. Kadaa saasoo kale lahu nebiga waxaa u sugnaaday almaqaamu maqaamkii almaxmuud ee ahaa mid la mahadiyo qofka istaaga ee alqaa'imu fiih, xaysu meel bihi sababtii fii sha'nihi arrinkiisa kullu ahli ljamci jamaca qiyaame ehelkiisa oo dhami qad xamiduu, nebiga calayh salatu salaam ay ammaaneen oo ay mahadiyeen. Marka almaqaam almaxmuud ka qur-aanka lagu sheegay, casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Almaqaam almaxmuudkana waxaa lagu fasiray shafaacatu nabiyi calayh salaatu wasalaam, shafaacada rasuulka markuu shafaaco qaado lagu ammaanayo looga mahadnaqayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu sheegay markaa in almaqaam almaxmuud Ilaahay subxaana wa tacaala loo weydiiyo, ilahay looga baryo, Ilaahayna subxana wa tacaala wuu u ballan qaaday. Marka almaqaam almaxmuud kuwii fasiraya wuxu uhi huwa maqaam almaxmuudku ashafaacatu wey, shafaacadii fii fasli alqadaa, xukumka kala saaristiisa, dadka xukumka lagu kala saarayey, qaar janno loo xukumay, qaar noo naar loo xukumo, wuu ka shafaaco qaadayay nebigu. Ahlulmowqifka, dadka qiyaamaha taagan, uu shafeeco qaadayay si loo kala xukumo. Wa fii fatxi ljinaani, jannooyinka albaabado in la furo uu ka shafeeco qaadayay, liahliha loo furo idaa wafiduu, marka ay jannada kusoo wafdiyaan, bimacnaa ay yimaadaan. Wa fii cusaati ulitawxiidi, tawxiidka kuwa saaxiibka ahaa kuwooda macaasida ku dhintay uu shafeeco qaadayay. Yukhrijhum wuu ka soo saaraya Ilaahay min aljaxiim uu ka soo saaraya. Wayudriihim ee yuclimhum, Ilahay wuxuu ogeysiinayaa bimaa sajaduu, salaaddii ay tukan jireen iyo sujuudihii waxa weeyaan Ilahay ay u sujuudayeen. Wa bacdahu, nabiga dabadi, yashfacu waxaa shafeeco qaadaya alamlaaku, malaa'igtii, washuhadaau, iyo kuwii Ilaahay daraaddii loo dilay, walambiyaa.
Wa atbaacun baa shafeeco qaadaya lahum ambiyada u sugnaaday oo sacidu liibaanay. Fayukhrajuuna waa laga soo saarayaa min annaari faxman xaala ay dhuxuloobeen, qad imtaxashu ay gubteen min aljaxiimi naarta awgeed, qad suwiduu waa la madoobeeyey, waqad khamiduu dabkii baa ka damo dhuxul madoobay noqdeen. Fayutraxuuna waxaa lagu tuurayaa binahrin ay fii nahrin webi dhexdii, nahru lxayaa, webigii nolosha. Yambutuuna way soo baxayaan bihi webigaas lagu dhex tuuray sababtii, nabta alxabuubi siidhkiiyo firigu suu u soo baxo, bisaylin ay cinda saylin daad agtii uga soo baxo, daadkaasoo jaaa yimi yatrudu isagoo midhkaa midhaha ah ama raashinka ah eryaya oo wada. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.